Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xadhigga ka jaray afar dugsi oo ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee sannadkii hore ka da'ay magaalada Sallaxley. Guddoomiyaha degmada Sallaxley ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Kalaasyadii ay carruurtu wax ku dhiganayeen bay duufaantaas saamaysay, si fiican ayay imika u dhammaadeen oo muddo dheerba imika waa lagu shaqaynayey. Waxaa kaloo muhiimad gaara noo lahaa dugsigan boardingka oo dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runtii. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa carruurta in inta badan oo ka mid ah kuwa four wixii gaadhay oo dhan aanu ka soo qaadno aanu boardingka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka cid kastoo wasaaradda ka gacan siisay iskuullada. Runtii si wanaagsan oo qurux badan baa loo dhisay. Waxaan rajeynaynaa marka iskuul la dayac tiro wuxuu u baahan lasii joogteeyo, la ilaaliyo. Marka maamulka halkan gacanta ku haya iyo dadka degmada oo ugu horeeya maayarku, waxaan ku dardaaraynaa in iyaguna iskuulka ilaaliyaan. Wax kasta waxaa ka wanaagsan waxaad gacantaada ku qabsato. Dadkan deeqdayna siinaya ee wadamada dibadda lacagta ka keenaya, dee waddada innaga inala mid weyn. Marka ciddii waxay noo keentay inaan u mahadnaqaynaa, innagana inay dhiirigelin noo noqoto inuu hagaajisano ayaynu u baahan nahay. Xukuumadda ood la socotaan oo horumarka iyo xagga waxbarashada muhiimad gaaray siisay. Miisaaniyaddii waxbarashada waa la kordhiyey. Waxyaalaha miisaaniyadda xoogga saaraysa waxaa ka mid ah in waxbarashadii la tayeeyo. Kormeerkii baa la xoojinayaa, qolada gobolka iyo annagu waa niman doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay guddida waalidiinta iyo maamulka degmada iyo macallimiintu inay xoog uga shaqeeyaan tayada.
Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa, nu ammaanaynaa ummadda degan degmadan oo garab galay oo gartay baahida wax laga qabanaya inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, idinku bashaareynaynaa in dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu maanta Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay waxbarashada waddanka in sare loo qaado, la tayeeyo, la hagaajiyo.